Faslun yundabu dikru, dikriga Ilaahay baa la sunneeyaa, iyo waducaau, duca ayaa la sunneeyaa, bacda asalaati, salaada gadaasheed dikri iyo duco ayaa la sunneeyaa wey, salaada kadib. Maxaa yeelay dalaa-il fara badan baa kusoo aroortay weeye, aayaddii Qur-aanka ay ka mid tahay faidaa faragta fansab buu Ilaahay. Faidaa faragta, salaada markaad faaruqdo, fansab, isnooji baa Ilaahay, noog dikriga Ilaahay ku noog, dikri fara badan iyo duco fara badan wakaa ku daal baa leeyahay. Markaad tukataba inaad anfadaq iska tiraahdo oo iska orodo ma aha wey salaada munaasabadeeda. Faidaa faragta fansab wa ilaa rabbika, rabbigaagana farqab, dalab baa leeyahay. Ilaahay dalab oo duca fara badan salaada gadaasheed, duca fara badan la imow baa layidhi. Nabigana wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, meelaha ducada oogu mustajaabada badan, loogu aqbalidda dhow yahay, waxaa ka mid ah buu yihi salaadaha gadaashood, salaadaha faradka ah gadaashooda oo meelaha ducada aada loogu aqbalid badan yahay, iyo wa fii jawfi leyli, habeenbarka, iyo dagaalka gaalada muslimiinta markay isu saftaan, dagaalka laisu safto, saddexdaa meelood baa loogu ajiibi badan yahay bu ducada nabiga calayh isalaatu wassalaam. Maba lasoo radiyo saddexdaa meelood, maba lasoo radiyaba weeyada. Hadda salaada gadaasheed aad ba looma duceystaan umalaynaya, ducada waa iga yar tahayba salaada gadaashood, dad yaran baaba ducaystaba. Marka meelaha ducada mustajaabadu ay ku tahay salaadaha gadaashood baa kamida bur nabiga calayh isalaatu wassalaam. Ka soc marka, yundabu dikru, dikrigii baa la sunneeyaa weeye, dikriga Ilaahay. Hadde waa tan subxaana Allahi 33 jeera, alxamdu lilaahi 33, Allahu akbar 34 ah. Dikriga la jiray kaasaa ka mid ah, istikfaartaa ka mid ah, astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum atuubu ilayh in la yidhahdo, istikfaar saddexan, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah la yidhaahdo wey. Waka laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah ilaa aakhiriha. Waka adkaar fara badan ayaa waqtigaasi la sunneeyaa wey. Waducaau, duca ayaa la sunneeyaa bacda asalaati, salaada gadaasheed duca ayaa la sunneeyaa wey. Wayusiru wey, wuu la siraysanayaa bihi dikriga waka iyo ducadaba qofka tukanaya wuu siraysanayaa wey, hadduu munfarid yahay iyo hadduu ma'muum yahay wuu siraysanayaa. Ila alimaama, imaamka mooye, imaamku ma siraysanaya isaga weeye. Ila alimaamu waa ficlan, imaam mooye, imaamkii almuriidu doonahay tacliima alxaadiriina, kuwa jooga inuu tacliimo oo waxbaro wey. Haddii imaamka uu yahay imaam doonahay dadkan ee meesha xaadirka ku ah inuu ducada baro ama dikriga baro, asaga inuu la jahraa sunnaa wey. Waa dhowaatay soo maha. Fayajharu, imaamka deena wuu la jahrayaa dikriga, ducada wuu la jahrayaa, ilaa an yatacalamuu, xaadiriintu ilaa ay ka bartaan wey, dikriga ilaa ay ka bartaan wuu la jahrayaa weeye dikriga ahaa astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaaha iyo u qaadahaya, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah yuu u qaadahayaa wey. Adkaarku wuu u qaadahayaa weeyaan. Markay bartaanna hoos buu isaga qaadan karaa, dhib male. Wayuqbilu deena imaamka wuu qaabilayaa cala alma'muumiina, ma'muumiinta ayuu qaabilayaa wey. Markuu salaada ka baxo ee waqtigaa uu imaamka adkaarta akrinayo, ma'muumiinta xaggooda usoo jeedsanaya ee uma sii jeedaya dhanka u tukanaya ee qiblada xaggeeda ahayd, xaggaa uma sii jeedahaye, dhankaan isu soo wareejinahayaa wey. Ee dhanka asaga midigtiisa wuu u jeedsan karaa, dhanka bidxiisa waa u jeedsan karaa, laakiin midigtiisaa fadli badan. Yaa fadli badan weeye de.
Cala alma'muumiin, imaamkuu qaabilayaa, ma'muumiinta ayuu qaabilayaa. Seebuu ku qaabili? Bijacli yasaarihi, bidixdiisa yeelidiisa, ila almixraabi, mixraabkuu bidixda yeelahayaa, haka dadkana midigtiisu yeelahaya. Hadda ninka imaamka halkaa markuu dadka ku tujiyo salaadda, markuu ka baxo, dhankan oo xagga annaga dee marka la fiiriyo qibladeenna iyo jihada aan ka jirno, dhanka bari ayuu u jeedsanaya, dhanka bari. Qiblada marka bidax bay ka maraysaa, ma'muumiintana midigay ka soo marayaan, saasuu jeedsanaya. Haddii aan marka safafkaa dambe bilcaan aan ku jirin, xataa dadkuu soo qaabili karaa, ma'muumiinta xaggan iska soo qaabili, laakiin xaggaa hadday haween joogaan oo ishiisu haween ay ku dhacayso, lama ogolo. Markaa xaggaasuu jeedsanaya. Hadduu rabana halkaas u jeedsan karaayo, Kacbada intuu midigta aadiyo dadka bidixda uu soo aadin karaa, laakiin tanaa ka fadli badan, waa tuu Nebigu u badnaa calayhi salaatu wasalaam. Saas daraaddeed saxaabadu waxay jeclaayeen imaamka midigtiisa inay ku tukadaan. Nin walba wuxuu u degdegahayaa safka hore iyo kan ku xigi iyo inay dhanka midigta ka maraan Nebiga calayhi salaatu wassalaam. Maxay u yeelayaan? Markuu Nebiga salaada ka baxo, wejigiisa sharafta badan ee nuurka badan ayuu inta aadin doonaa. Marka wejiga Nebigaa la goobahaya calayhi salaatu wasalaam, wejiga Nebigaa la goobahaya, ilaa markii uu salaada ka baxo intuu jeedsanayaa mogta. Nin walba wejiga Nebiga ha kugu soo aado, adiga ha kugu soo aado, iyo xaggaa u mari jireen weeyaan, xaggaasay u aadi jireen weeye. Waad ogaatay, ka soco. Wayajcalu weeye, wayuqbilu cala alma'muumiina bijacli yasaarihi, bidixda yeelideeda ayuu ku qaabilayaa ma'muumiinta, bidixdiisa yeelideeda wey, ila almixraabi, dhanka mixraabka uu yeelo. Markaa bidix hadday mixraabka aado, midigtana jamaacada ay soo qaabilaysaa, waad ka garan kartaa. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa fiihi, wayundabu, waxaa la sunnaynayaa, fiihi, fi dikri, dikriga hadda la sheegay fiigii, iyo wa fii kulli ducaa'in, duco dhammaanteeda waxaa la sunneeyaa rafculyadayni, gacmaha in kor loo qaado, humma masxu lwajhi, wejiga in lagu masaxo, bihimaa, labada gacmood weeye. Dikriga markii la akrinayo iyo markii la ducaysanayaba, duco kasta, fii kulli ducaa'in buu kuri, duco kasta oo la ducaysanayo waka in gacmaha kor loo qaado la sunneeya wey. Xoogaa yar hoosta saa laga yidhaahdo lama rabo, saas adoo bawdiyaha ku haya gacmaha saa hoosta ka tiraaho ma aha waxaa loo jeedaa. Gacmaha inaad saa tiraaho, kor u qaado, sidaas ayaa sunna weeye. Kadibna labada gacmood wejiga lagu masaxo wey. Meelaha qunuudka oo kaleeto kutubo ka soo reebayaad arkaysaa. Qunuudka markii allahuma hdinaa la qunuudo, waka la dhamaysto, gacmaha wejiga lama mariyo, kutubo qorayaa jira, lama mariyo wey. Inta kale laakiin waa ka gacmaha wejiga la marinaya. Waxaa qofka salaada ku jira hadduu ducaysto waa la aqbalaya, gacmihiisa nuur baa kusoo dhacaya. Marka nuurkaasi gacmahaaga Ilaahay kusoo dejinayo iyo nuurka indhaha, waxaa xoog badan nuurka gacmaha kusoo dhacaya. Haddii marka nuurka isagaa indhaha aad ku dhufato, inaad indhaha beesho yaad halis u tahay bay ku leeyihin, nuurkana ka xoog badan. Marka allahuma hadinaa markaad ducaysato, gacmaha waad raaricinaysaa, wejiga ma marinaysid wey. Maka ma waxaa weeyaan, laakiin inta kaloo ducaa gacmaha kora loo qaadaya, saasaa la leeyahay. Wadacawaat alma'huuratu, wayusanu, waxaa la sunneeyaa in lagu ducaysto, addacawaatu, ducooyinkii, alma'huuratu, Nebi Maxamed laga soo raray wey, ducooyinkii Nebiga laga soo raray ee xagga Nebiga ka sugnaaday in lagu ducaystaa fadli badan. Ee ducooyin kale oo adiga aad iskaga ducaysatay Ilaahay iyo danaha aada leedahay oo Ilaahay weydiisato lagaama reebaya, waxaad doontaad ku ducaysan kartaa, Nebiga ha ka sugnaato iyo ka sugnaanin, laakiin tii Nebiga ka sugnaatay yaa fadli badan, taasaa fadli Badan weeye. Wayusanu, waxaa la sunneeya, alxamdu lilah, alxamdu lilaahi in la yidhaahda ayaa la sunneeya, Ilaahay lagu mahadiyo. Waasalaatu cala alnabiyi, nabiga in lagu saliyo ayaa la sunneeya, sala allahu calayhi wasalam, awalahu, awala ducaa'i, ducada awalkeeda iyo wa aakhirahu, aakhirkeedaba dheh. Marka haddaad ducaysanayso, ducadaada awalkeeda Ilaahayna ku xamdi, nabigana ku salli calayhi salaatu wasalaam. Oo maxaad leedahay duco kasta awalkeeda? Alxamdu lilah, athanaau lilah, intaa waa Ilaahay, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, intaasaa laga rabaa. Nin ducaysanayo arkay nebiga salaada gadaasheed, markaasuu ka bilaabay allahuma unbuu ka bilaabay. Yaa haada faqad cajalta buuri nebiga, kanow waa degdegtay buuri. Yaa haada faqad cajalta buuri, waa degdegtay. Rasuulka Ilaahay oo maxaan samayn lahaa buu yidhi. Marka hore Ilaahay ku xamdi, kadibna nebiga ku salli buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa kadib ducadaada bilow. Xadiidkii asaga ahaa halkaa laga cabirayaa, xadiidkii asagaa macaniisa weeye. Wayansarifa weeye. Midda kale, salliga nebiga marna lama radiyo isaga. Waxyaabaha aan Ilaahay radinin, Ilaahay uusan diidin bay ka mid tahay. Marka haddii ducadaada awalkeeda nebiga salligiisa ay u horreyso oo la aqbala, ducadaada aakhirkeedana salliga nebiga uu yahay oo la aqbalo, labada awalkii aakhirka haddii ducadaada laga aqbalo, inta dhexe Ilaahay waa ka nasahan yahay inuu radiyo, inuu diido weeyaan. Tafaa'ulkaasina waa ku jiraa wey. Tafaa'ulkaasina haddii marka ducadaada in la aqbalo aad doonayso, awalkana alxamdu lilaahi salliga ka dhig, aakhirkana alxamdu lilaahi salliga ka dhig wey. Labadaba awalan wa aakhiran ka dhig weeye. Walidaa baa culimadeenna awal hore waxay ku khatimi jireen ducadan: subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin. Waa salligii mogta waka xamdigii salliga aayad qur'aan haddana sii oo fadligeeda uu gaar sii yahay ay ku khatimi jireen weeyaan. Arrin wanaagsan bay ahayd, waa gartan malaynaya. Wayusanu, waxaa la sunneeya, an yansarifa alimaamu, imaamka inuu gadoomo weeye, caqiba salaamihi, salaamta kadib, markuu assalaamu calaykum yidhaahda kadib markuu baxayo weeye. Idaa lam yakun, haddaan ahayn, hama meeshaasi nisaa'un, meesha haween haddaan joogin, inuu iska baxaa sunnaa weeye. Imaamka markuu salaada ka baxo, haddii markaa uu doono inuu baxaa loo jeedaa, ee ma aha ha u qaadanin imaamku assalaamu calaykum markuu yidhaahdo inuu degdego uu meesha ka kaca sunno ah. Taasi ma aha. Maxaa yeele waxaad soo martay hadda salaada gadaasheed dikri baa sunno ah, soo maha? In la ducaystaa sunno ah waad soo martay. Markii adkaartii iyo ducadii iyo wixii uu dhammaysto, hadduu rabo inuu baxo, hadduu rabo inuu baxo, wuu iska baxayaa markiiba dhaqaaqayaa, haddaan haween meesha joogin. Amaa haween hadday jamaacada ku jiraan, ilaan waagii nebiga raggana safafka hore uu ku tukan jiray, haweenkana safafkan dambe, hal masaajid baa la isku lahaa. Haweenka hadday meesha joogaan, imaamku ma dhaqaaqayo ilaa haweenka ay baxaan. Imaamka haweenkaa baxaya marka hore, markay haweenku libqadaan ay baxaan, imaamku markaasuu baxayaa. Ma'muumiintana imaamka ka dambaynayaan. Markuu imaamka baxo kadib ay iyaguna baxayaan. Aadaabtaas saasa, aadaabtaas sidaa wey. Wayankuthu lma'muum, ma'muumkana wuu nagaanayaa hadduu imaamkaba u fadhiyo. Sunnada waxaa weeye intuu imaamku fadhiyo ma'muumiintu inay nagaadaan weeye, xataa yaquuma alimaamu, imaamka ilaa uu ka istaago wey. Ilaa imaamka uu ka istaago ma'muumiintu inay fadhiyaan baa yaa sunna weeye. Yaa yeeli haddee, yaa yeeli imaamkii oo fadhiyo ayaa la kala dareerahayaa weeyaan. Wayansarifu dhe haddana, wayansarifu, wayansarifu marka waxaa weeye wayusanu dhe meesha, wayusanu waxaa la sunneeya an yansarifa, qof kasta oo tukanaya markuu tukashada dhammaysto inuu gadoomo oo baxa weeye, fii jihati xaajatihi, dhankii markaa uu dan ka leeyahay, dhinacii uu dan ka leeyahay ayuu u baxayaa. Markuu hadee qof kasta uu tukaday mogtahay, dhanka bari hadduu u socdo, hadduu dhanka galbeed u socdo, dhanka waqooyi, dhanka koonfur, dhinaca dhinaci uu rabo yuu u dhaqaaqahayaa.
Ayuu u dhaqaaqahaya. Waan soo marnay haddii dhanka dambe haween aysan fadhiyin wey, laakiin haween hadday joogaan inay haweenka hor baxaan baa sunnaa, ay maaragtay wejigiisu ay u banneeyaan yaa sunna weeye. Dhehka qofka meesha uu dan ka leeyahay xagga dantiisu u dhaqaaqahaya, xagga dantiisu dhaqaaqahaya, dantiisana insha Allah waa loo gudahayaa. Marka ile hadduu salaad ka soo baxay mogta ninka ha u dhaqaaqaa leeyahay, meesha dan ka leeyahay meesha ha qaabilo, meesha ha qaabilo. Wailaa waxaa weeye hadduusan dan lahayn, meel buusan dan ka lahayn, ee fa fii jihati yamiinihi, dhanka midigta ayuu u dhaqaaqahayaa. Ninka saan u tukaday soo maa, wuu sunnaystay, wuu muxuu ahaaye, wuu tukaday, wuu ducaystay, sidan u fadhiyey soo ma, dhankiisa midigta ha u dhaqaaqo, dhanka midigta ha u dhaqaaqo, albaabka midigta ka baxo, markaa kadib danihiisa qabsado wey. Maxaa yeelay midigtaa fadli badan, intaad bidix u dhaqaaqi lahayd midig u dhaqaaq baa lagu leeyahay. Wayafsila waa yafsila, wayusanu soo qaado, wayusanu waxaa la sunneeyaa an yafsila qofka inuu kala bixiyo bayna sunnati, salaada sunnada ah sida raatibada oo kale, iyo walfardi faradkii, bikalaamin hadal inuu ku kala fasliyo weeye, aw intiqaalin ama meeshaasi inuu ka guuro ha ku kala fasliyo weeye. Matalan salaadii faradkaha ayaad meeshaad ku tukatay, ciriiri hadda zaa'ida iyo inuu jiro mooye, meelkaad u dhaqaaqdaba inaad weydo mooye, inaad kala fasliso salaadii faradkaha iyo tan sunnada ah inaad kala yara kala durjiso ayaa sunna ah. Maxaad ku kala durqin? Hadal. Hadalkaa de kalaamu dunya looma jeedo, dikrigii haddaan soo marnay yaa loo jeedaa. Dikri Ilaahi, laa ilaaha ila Allah waxdahu, adkaartii, subxaana Allaahidii, alxamdu lilaahidii, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, adkaarun yaad ku kala faslinaysaa. Haddii kale waxaad ku kala faslin kartaa intiqaal, inaad meesha ka yara durugto ood meel kale u dhow aada isaga sunnaysato, sidaa ku kala fasli wey. Ee bartaad faradka ku tukatay isla bartii inaad ku sunnaysato maaha, ciriirigu inuu jira mooye, inuu ciriirigu jira mooye. Marmar sida xajka oo kaleeto, ka faradkaada meelaad ku tukata helayninba. Marka haddii faradka aad meel u heshaa, sunnadiina meeshan ku dabaqa way noqonaysaa, bartin ku dabaqa way noqonaysaa. Wayafsilu wey, wayusanu waxaa la sunneeyaa an yafsila inuu kala qaado weeye bayna asunnati waalfardi, salaada sunnada ah iyo faradka inuu kala qaado bikalaamin, dikri iyo wixii lamida uu kala qaado wey, aw intiqaalin. Waxaa la yidhi guurid, meeshii aad ka guurto wey, aad ka durugto weeyaan. Wa huwa intiqaalkaana afdalu fadli badan, inaad meeshaad farad ku tukatay ka guurtood meel kala tagto u dhow ayaa fadli badan. Maxaa yeelay dhulka Ilaahay meeshaad salaada ku tukatayba markhaatiya kuu noqonaysaa dhow. Marka meeshaad farad ku tukatayna markhaati gaar ha noqoto, meeshaad sunnada ku tukatayna markhaati gaar ha noqoto. Dhulka Ilaahay meeshaad dembi ku samaysay iyo meeshaad khayr ku samaysay labada markhaati ay noqonayaan. Waad ogaatay de. Wanaflu wey, wanaflu fii beytihi afdalu. Wanaflu sunna falashada, sunna in la tukado, fii beytihi qofka gurigiisa inuu ku tukada afdalu fadli badan. Saasuu ku leeyahay qofka hadduu sunnaysanayo sunnada sideedaba, sunno oo gaara salaatuleylka iyo sunno kale udxiyada iyo waa ka haddaba salaatu, waxaan rabaa salaatu duxada iyo salaadaha kale ha noqoto ama raatibada salaadaha ku xiran ha noqotee, guriga in lagu tukadaa fadli badan. In guriga lagu tukado haddii gurigaagu dhow yahay wey, aadan musaafir ahayn, gurigaa uusan dheereen waa ka. Marka salaadaha sunnada gurigaaga ku tuko, tan faradkaana masaajidka ku tuko, saasaa ku fadli badan wey. Saasa ku hadda duhur oo kaleeto markaad ku tukato faradka inta hadduu gurigaaga meelahan yahay, sunnada gurigaaga la ag, taasaa fadli badan. Inaadan hadda guriga u soconin oo meelaha suuqi wax ku leedahay ama musaafir tahay, meel kaleba isaga socoto mooye, gurigaaga sunnada fadli badan. Wanaflu sunna falasho oo fii beytihi qofka gurigiisa uu ku sunna fasho ayaa afdalu fadli badan. Wa min sunani salaati, salaada sunnooyinkeedii waxaa ka mid ah Alkhushuucu, khushuuc baa ka mid ah. Wa tartiilu lqiraa'ati, qiraa'adoo la kala dhigdhigaa ka mid ah. Wa tadaburuhaa weeyaan, salaada oo qiraa'ada rabaa, qiraa'ada oo tartiib loo fiirfiiriyaa ka mid ah. Wa tadaburu dikri, dikriga oo la tadaburaa ka mid ah. Wadukhuulu fiiha binashaadin, salaada in farxad lagu galaa ka mid ah. Wa firaaqi qalbin, qalbi faaruqa lagu galo. Salaada sunnooyinkeeda waxaa ka mid ah khushuuc. Khushuuc waxaa weeye qalbigaaga oo adduunya o dhan ka soo laabto, ka soo xirto, Ilaahay dartii aad u khushuucdo, isu dullayso wey, isdulle wey. Waka qalbigaaga ha firaarini. Waa tii Ilaahay uu ku ammaanay: qad aflaxa almu'minuun, mu'miniintii baa liimaanay. Maxaa ku xigay? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuuna. Wa Ilaahay, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Khushuuc lama rabo marka dhaqdhaqaaq iyo xoxoqasho iyo saacad fiirfiirin iyo kuleetigaan toosisinayaa iyo waka maraan toosisinayaa, taa khushuuc maaha, taasi khushuuc maaha weeye. Adigana dhulka waka xoogaa sujuuddaada meesheeda aad saa u fiiriso, indhahaaga waxyar hoosoo foorariso. Indhaha in laisku qabta lama ogolo oo dam iska dhigto markaa salaada ku jirto. Dhulka hoos inaad fiirsan lama ogolo. Sujuuddaada meesheeda la fiirin, indhahana waxyar waa lasoo gaabinayaa. Waka meesha sujuudda la fiirinaya, ataxiyaad inta ku jirtana fartaasaa la fiirinayaa, fardaa la fiirinayaa. Khushuuc marka saas weeye, iyadu khushuuc sidaa wey. Saxaabadu waxaa la yidhi madaxooda inay shimbir saaran tahay ayaad moodi jirtay, say khushuuci jireen, si foorinayaan. Waka wa min sunani salaati, salaada sunnooyinkeedii waxaa ka mid ah alkhushuucu, khushuuc baa ka mid. Wa tartiilu lqiraa'ati, qiraa'ada in la kala dhigdhigaa ka mid ah. Warattil ilqur'aana tartiilan baa nabiga lagu yidhi, qur'aanka kala tartiibiga, kala dhigdhig weeye. Xaraf walba makhrajkiisa sii, sifadiisana sii, kii shidle shad, kii madle madkiisa sii. Waka sidaa weeyaan, kii qunale qunadiisa sii, kii bilaa quna ha walaa quna, kii idqaama idqaamkiisa. Waka xaraf walbaba sifada uu leeyahay iyo makhrajkiisa kasoo bax, tartiib u kala dhigdhig. Waka sidii nabiga qiraadiisu saas ahayd calayhi salaam. Ee in maaragtay faatixada iyo qur-aanka la boobsiyo dabababababa laga siiyo, waka sidaa maaha dhe. Waka watadaburuhaa, tataburu lqiraa'ati, qiraa'ada qur'aanka, faatixada iyo keyrba macaanideeda in la tadaburo, la fiirfiiriya la rabo. Ila faatixadu macaani bay leedahay, soo ma? Qur-aanka macnuu leeyahay, macnahaas inaad qalbiga raaciso, qalbigaada aad sii daynin, adduunyada kusii daynin. Qur-aanka macanihiisa waka qalbigaaga aad ka fiirfiirisaa la rabaa. Wa tadaburu dikri, dikriga kale ee salaada ku jira in la tadaburo. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluhaa buu Ilaahay. War qur'aanka soo macnihiisa ma tadaburahayaan, soo ma fiirfiirinayaan, mise quluubtooda daboollo saaran yahay baa Ilaahay? Dadkani maxaa ku dhacay? Marka qur-aanka marka macnihiisi la tadabburo, waka markaas si faa'iido weyn ah yaad oga faa'iidaysaa, waad khushuucaysaa, maxabaa yaa kuu ziyaadi, maxabaa kuu ziyaadi. Wadukhuulu, wayusanu, waxaa la sunneeya addukhuulu, gelitaan, fiiha fi salaati, salaada, binashaadin, nashaad iyo farxad in salaada lagu galaa la doonaya. Maxaa yeelay Ilaahay baad hor istaagaysaa, Ilaahay baad la hadlaysaa, iyaaka nacbudu wa iyaaka. Marka adigoo cagajiid ah oo cajisan, culays ku saaran yahay, salaada Ilaahay gelin. Waxaa weye tilka calaamatu lmunaafiq. Waka cajis cajis in salaad lagu galo calaamadii munaafiqiinta weeyaan. Waad ogaatayda salaada way galahayaan buu Ilaahay kusaala. Munaafiqiinta salaadda waxay galahayaan ayagoo wahsanaya iyo salaada galahayaan buu Ilahay. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan, Ilaahayna ma xusayaan ilaa in yar mooye. Marka salaada dhexdeed iyo gadaasheed iyo horteedaba in badan in Ilaahay la xusaa la rabaa. Udkuru llaha dikran kaiiran baa la rabaa, sidaasaa la doonayaa wey. Salaada marka farxad in lagu galaa la rabaa. Waka waata nabiga uu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa weeye quratu cayni, jucilat quratu cayni fi salaa, Salaada markaan gala, farxaddayda oo dhan salaada dhexdeedaa la yeelay buuri Nabiga calayh isalaatu wasalaam. Cadamada Ilaahay iyo jalaalka Ilaahay inaad daahirsataa la rabaa, ka raxmad Ilaahay inay kugu socoto aad dareento marka salaada ku jirto. Marka farxad ka inaad salaada isaga jirto inaad jeceshaha la rabaa. Ee naga boobsiy iyo aan iska tuurnayo, aan iska ridniyo, waka nin banaanka u ordaa xiise u qabo haddaad tahay, salaada kuumana dhamayso, salaaddii kuuma. Marka salaada dhadhan ka raadi, salaada macaansi ka raadi, wanaageeda markaasaad helaysaa weeye. Wa firaaqi lqalbi weeye salaada in la galo maca firaaqi lqalbi, qalbigaaga oo faaruq uu yahay. Muxuu faaruq ku yahay? Min addunyaa, adduunye iyo mashquulkeeda qalbigaada kasoo celi, kasoo celi weeye. Nin baa laga sheegay, xisaabtii aan garan waayo, dukaanleydii wuxuu ahaa ma aqaane, markaan salaada galo un baan kala goynayaa bui kow xisaabtii aan markaan banaanka joogo aan maara totalkeeda aan garan waayo, markaan salaada galo waka un baan aadahayaa buu yidhi. Kow markiiba wuxuu yidhi waan kala jarahayaa un, maxaa yeelay shaydaankaa u fududaynaya. Soo markaysa shaydaankaa u dirahaya meesha, xisaabtii u dirahayaa, asaa u fududaynaya. Marka salaad marka xisaab lagu total gareeyey, salaaddaa way lacibtay, soo ma? Salaadda ash ma aha, ash ma aha salaadaasiide. Caruurta iyo reeraha iyo xoolaha iyo deynta kaa maqan iyo mashquulo, waxaasoo dhan qalbigaada kasoo duub, firaaqal qalbi kusoo gal salaada wey. Ila Ilaahay baad hor taagan tahay subxaanahu wa tacaala. Iyaaka nacbudu baad leedahay, Ilah wadaan ku caabudaya. Wa iyaaka nastaciinu, adaan kaalmo kaa dalbayna baad leedahay. Waadna xisaabtamaysaa, isma keenayso, isma keenayso. Maasha Allah, maasha Allah. Waka faslun hada kani faasilun weeye fi shuruudi salaati, salaada shuruudeedii buu fasal yahay. Waalmuraadu biha hunaa maa yacumu lmaanicu dheh. Marka meeshan salaada wixii mawaanicdeedii ahaa oo salaada burinayay iyo shuruud buu isku dhex daraya meeshan. Waka shuruudu salaad, shuruudduna meeqay ahayd? Shuruud alwujuub iyo shuruud asixa, soo ma? Labada qaar ka mida uu isku darahayaa, laakiin waxay u badan tahay shuruuddan uu tirinhaya shuruud sixa, shuruuddii salaada ay ku asaxaysay. Haddii la waayana salaadda aan asaxaynin, taasay u badan tahay. Laakiin shuruudulwujuubka laftiisa waxbuu ku darahayaa. Waad ogaatay. Wa shuruudu salaati, salaada shuruudeeda, wujuuban wa sixatan labadaba matan alislaamu, islaamnimo weeye. Maxaa yeelay gaal salaad kumana waajibayso, kamana asaxayso. Marka middan hore waa ka sixadii iyo wujuubkiiba, alislaamu labadaba wuu gelhayaa. Ko watamyiizu, wax kala soocid weeye, qofku inuu mumayiz yahay shardi ah. Labadii buu kaanta, sixatan iyo wa iijaaban. Maxaa yeelay nin aan mumayiz ahayn oo waxba kala garanaynin salaad kuma waajibayso, kamana asaxayso. Waad gar sooma? Kumana waajibayso, kamana asaxayso. Wadukhuulu waxaa weeye wadukhuulu lwaqti, waqtiga inuu galo ayaa shardi ah wey. Tani sixadii wey, tani sixadii weeye. Ha, salaada on waqtigeedii gelin haddaad tukato kaama asaxayso, kaama asaxayso weeye. Waalcilmu ogaansha ayaa shardi ah bifardiyatiha, salaada fardnimadeeda la ogaado. Shuruud sixa wa adiga oonba ogeyn salaadan inay farad kugu tahay, duhur had tukan sooma, duhur inuu farad kugu yahay adanba ogeyn, waa ka salaad kaama asaxayso. Waxaad u malaynaysaa mashalan salaada duhurka waa iska sunnad u malaynaysaa, adoo sunno u malaynaya haddaad tukato kaama asaxayso, kaama asaxayso wey. Walcilmu, cilmi baa shardiya bifardiyatiha, fardnimadeeda aad ku cilmi leedahay. Waxaa kaloo shardiya an yactaqu anlaa yactaqida, inuusan ictiqaadinaynin qofka way fardan, shay farda oo min furuudihaa, salaada fardiyaalkeedii ka mida, sunnatan sunna, waa inuusan ictiqaadin, waa inuusan aaminsanayn salaada farad oo faradkeeda ka mid ah sunnanimo, waa inuusan maalan ba niyadii iyo takbiirat lixraam, Allahu akbartii iyo qiyaamkii iyo rukuucii iyo ictidaalkii iyo sujuuddii, soo maaha? Salaada faradkeeda kuwaasaa loo jeedaa, arkaantii baa loo jeedaa.
Mid ka mid ah hadduu sunno u maleeyo, u ictiqaadiyo, salaadiis ma ansaxayso wey, ma ansaxayso wey. Wadahaaratu can alxadathi, wayushtaradu waxaa la shardinayaa adahaaratu, dahaara qofka inuu ku sugan yahay wey, can ilxadathi, xadadkii uu dahaaro ka qabo. Xadadka xadathu lasqar ahaaya, xadathu lakbar, labaduba inuu daahir ka yahay. Asqarka waa wixii weyse waajibiya, akbarkana waa wixii qabayse waajibiya, sooma? Labadaasi inuu daahir ka yahay baa shardi ah, masha Allah. Labadaa qof ku sugan salaada kama ansaxaysa wey. Waad ogaatayda. Wadahaaratu can ilxadathi baa shardi ah. Waan ka soconaynaa. Fain sabaqad wey, fain sabaqahu, xadadkii hadduu ka hormaro oo macnaha uu ka fakadaa loo jeedaa, badala, salaadii way buraysaa. Maalan qofkii waxaa ka fakaday xadad, neef baa ka fakatay ama kaadi baa ka fakatay. Adiga waxaa weeye xadad baa ka yimid, umana qasdin, asaga oon ka fakaday wey. Wakaa weysadii way burtay, soo maha? Hadday weysadii burto, salaadiina way burtay, way isku xiran yihiin. Mar hadday weyse burto, salaad warkeeda ma jiro. Maxaa yeele shardi bay ahayd salaada, shardigeeda weyse wey. Mar haddii weysadiiba la waayo, salaada daaqaday ka baxday, ma jirto. Fain sabaqa alxadathu, xadadkii hadduu ka sabqiyo, hadduu ka dhaqo, macnaha uu ka fakadaa loo jeedaa, hu ninkii asaga ahaa tukanay, badala, salaadii way burtay. Wadahaaratu can alxadathi, wayushtaradu waxaa la shardinayaa aldahaaratu, daahirnimaa la shardinayaa, can alkhabathi, nijaasa uu daahir ka yahay, fi thawbi, marada dhexdeeda ay uu daahir yahay, walbadani, badankii, walmakaani, makaankii, intuu ay daahir yihiin shardi ah. Wax badan baan soo marnay waxaan soo ma? Qofka markuu tukanayo dharkiisu waa inuu daahir yahay, maradiisu waa inay daahir tahay, meeshuu ku tukanayo waa inay daahir tahay. Intaa way, wax kale maawa. Waxaa la yidhi walow tanajasa, haddii uu nijaasoobo, bacdu thawbihi, marada qaarkeed, ow badanihi, bacdu badanihi, badanka qaarkii, wajahilahu, asna uu jaahil ka yahay, wajaba, waxaa waajibaya, qaslu jamiicihi, jamiici lmutanajisi, kii nijaasoobay dhammaantii oo la dhaqo. Walaa yajtahidu, mana ijtihaadahayo. Mathalan ba adiga maradaada, bacdu mithaal, maradaada meel ka mid ah ayaa nijaasowday, xaqiiqo wey inay nijaasowday, laakiin qofkii meelay tahay meeshii ma garanayo, ma intaa, ma dhinacaan, ma dhabarka dambaa, meelay tahay ma garanayo, laakiin inay nijaaso gaartayna wuu hubaa. Muxuu samaynayaa? Wajaba, waxaa weye qaslu jamiicihi, marada oo dhan in la dhaqaa waajiba. Walaa yajtahidu, kuma ijtihaadahay. Talow ma intaa ursa iyo ma intay kula tahay, meeshaan u malaynayaa markuu dhaa, meeshii keliya ma dhaqahay maya. Maxaa yeelay cilladu maxay tahay? Meelaha lagu ijtihaadahay waxaa shardi ah inay laba shay oo kala go-an ay yihiin. Weelkan miyay nijaasadu taabatay mise weelka? Haddii laba weeloo biyo ah, laba caag, laba shan, waxay noqdaanba laba weel, yaad kala garan weyda kii nijaaso gaartay, waan laba weel ay ugu hode, waa lagu ijtihaadi karaa. Maalan ba raadka soo galay iyo kii wax laga cabay oo nuqsaansan iyo ey baa maalan meesha soo maray, eyga midka raadkiisa uu kor istaagay, soo calaamad wax ku tusinaysa ma? Kaas eyba raadkiisa kama muuqdo, kanna ey baaba raadkiisa ka muuqda. Kan wey raadkiisaa kane, ama labada waa isla buuxeena, midaa dhiman, ka dhiman maxaa isla dhihi karnaa? Kii laga cabay unbaa hoos u dhici, soo ma? Ama calaamad kale, wax kale un yaa muuqda. Marka shayga markuu laba shay yahay yaa lagu ijtihaadi karaa, laakiin hal shay hal mara laguma ijtihaadi karo. Badankan saa oo kaleto wey, jirkaaga meel un nijaaso ka gaartay, meeshii waad garan weyday, waad ka jaahil noqotay, adoo dhan waad qabaysanaysaa un, kuma ijtihaadaysa. Ma lugtanay ahayd, tanay ahayd, tanaan u malaynaya haddaad tidhaaho, tii ma dhaqaysid weye. Maxaa yeelay jirkaaga oo dhan muxuu yahay? Hal jir wey. Jirkaaga o dhan hal buu isku yahay, soo maha?
Laba kala go-an maaha. Marka shayga lagu ijtihaadayo waa inuu laba yahay. Laakiin haddaad ku nijaaso gaadho, macaawista hoos kugu xiran iyo go' kor kuu saaran, soo laba maaha? Haddii midkood ay nijaaso gaarto ood garan weydo, ma go'a, ma macaawista, ma go'a, aad ku shakido, waad ku ijtihaadi kartaa. Maxaa yeelay laba shay wey labadan. Waa ijtihaadka waxaa uu shardi ah shayga inuu laba yahay. Waxaa kaloo uu shardi ah shayga lagu ijtihaadahaya asalkiisa dahaaro inuu yahay shardi ah. Shay asalkiisu ay nijaaso tahay laguma ijtihaadi karo. Haddana weelkaanoo biyo ah iyo weelkaanoo biyo ah laba daahir soo maa? Ey afkiisa qoyan yahay kaasoo yaa ka hor imaaday, labadii weel mid unbuu ka soo cabay, mana garanaysid, afkiisa biyaa ku yaalla. Ama laba weeloo caana weeye, muxuu ahaaye, afkiisa caanaa ku yaalla, kuu yahayna ma garanaysid, seed yeeli? Waa ijtihaadi. Maxaa yeelay labada weel way kala yihiin, labayna kala yihiin, asalkoodana dahaaro wey. Waad ku ijtihaadi, kii nijaasaa ku malayso waad daadinaysaa, kan kale hadduu caano yahay cabaysaa, hadduu biyo yahayna waad ku weysaysanaysaa, waad ku weysaysanaysaa wey. Marka shayga lagu ijtihaadayo labadaa shardi buu leeyahay, asalkooda inuu dahaaro yahay, shay labada shay asalkooda dahaaro. Laakiin hadda fiiri, weel kaadi aad isaga horisay oo kaadi ah iyo weel biyo ah isgarab yaallay, markaasaad kala garan weyday. Qofka waayeelka kaadidii saasay noqonaysaa baa la leeyahay, munqadica raayaxa. Qofka waxaa weeyaan kaadidiisa urtiba ka go'day, biyaha u ekaatay, oo weel ku jira iyo weel kaloo biyo ah yaa is ag yaallay, waad kala garan weyday, seed yeeli? Kaadi asalkeeda dahaaro miya? Maya, laguma ijtihaadaya. Labadaba isku qabe ee soo daadi, soo daadi weeye. Marka waxaa shardi ah labadan shay lagu ijtihaadayo asalkooda inuu daahir ahaa, ee gadaalun hadda mid ka nijaasoobay, ka mutanajisoobay, iyo inay laba shay kala yihiin baa shardi ah. Walaa yajtahidu saasaa keenaysa, ka soco. Walaa yajtahidu saasaa keeni weeye. Wajaba qaslu jamiicihi walow tanajasa bacdu thawbihi, maradiisa qaarkeed hadday nijaasowdo, aw badanihi, badanka qaarkii uu nijaasoobo, jahilahu, maxalka nijaasoobay uu jaahil ka yahay, wajaba qaslu jamiicihi, jamiici lmutanajisi, kan nijaasoobay dhammaantii in la dhaq, hadduu mara yahay, hadduu jirka yahay, in dhammaan la dhaqaa waajiba. Walaa yajtahidu, mana ijtihaadahayo weey. Waa liitixaadi lmaxalli, maxalkiyaa mid ahde. Marka fasli ma jira, mogtahay. Walow qasala, masala kale fiiri. Walow qasala, haddii uu dhaqo, nisfa mutanajisin, shay nijaasoobay kala barkii buu dhaqay, uma baaqiya, haddana inta kale u dhaqay, dahura kulluhu, dhammaan uu daahir noqonayaa. In qasala, hadduu dhaqay, mujaawirahu, kan la darsay, mujaawirahu, mujaawiru lbaaqi, baaqiga kii la darsay hadduu dhaqay weeye. Wa ilaa, hadduusan dhaqin mujaawirkii, fayabqa almuntasafu, midka kala baroobay baaqi buu ku ahaanaya, calaa nijaasatihi, nijaasadiisa dhe, nijaasadiisa baaqi ku ahaanaya dhe. Macnaha waxaa wey kan maradaadaba ka soo qaat, mara ayaa nijaasowday, maradaada oo kulli nijaasowday, kulli waa nijaasowday, hal dhinac maaha, kulli baa nijaasowday. Markaasaa tiri maradan waan kala dhaqahayaa, dhinacanna mar baan dhaqahayaa, dhinac kalena mar baan dhaqahayaa, laba jeeraan kala dhaqayaa. Waka marka intaan kala barka ah ayaad qabatay, intanaad dhaqday, waad nadiifisay. Hadhow dhinaca kale markaad dhaqayso, ma og tahay markaad hadda qaybtan dhaqaysay biyaha marada ayadaa cabbi, biyuhu koray u soconaya, soo ma garaysa? Maradaa biyaha jiidani. Inta haddaad qoyso meeshaad dhaqday biyaha kuma ekaanayaan, marada biyaha way sii jiidani, koray u raacayaan, koray u raacayaan. Hadhow markaad dhaqi qaybta kale, barti aad dhaqmada hore ka bilowday haddaa haddana ka bilowdo oo intan keliya aad dhaqdo, tan nijaasadeedii haddana waxaa sii jiidi, qoyaankana sii jiidi, intay usii soconayaan. Marka intan marka hore dhaqday soo maha.
Marka intaan kala dhaqi, qaybtii aad hore u dhaqday, intaan dariska la ah meelaha oo kale haddana kasoo bilow. Mujaawirka lagu sheegay waa intan. Ma la fahmi? Markii hore intan waad dhaqday, inta waa daahir. Inta kale marka dhaqi, intii aan gelneedun ha dhaqine, meeshii aad dhaqday qayb ka mid ah haddana kusoo dar. Maxaa yeelay intaan nijaasada markaad dhaqaysay, nijaasadii inta saarnay qoyaankanay sii raacaysaa, way sii socotaa, adna ma ogid, hoosay u socotaa. Qaybta hore usoo dhaqday qayb ka mid ay sii nijaasaynaysaa. Waad gart soo ma? Qoyaanka asagaa biyaha cabaya raacaya. Marka qaybtii dambe aad dhaqayso, qaybtii hore qayb ka mid ah haddana soo dhaq mujaawirka ah. Inta dhaqaysa qayb mujaawir la haddana soo dhaq weeye. Haddaad sidaa yeesho, maradoo dhan way daahir noqotay. Haddaadan sidaa yeelin, intana aad hal mar dhaqdo, intana hal mar dhaqdo, meesha muntasifka ah oo kala barka ah nijaasadeedii baaqi ku tahay. Maxaa yeelay qaybta dambe markaad dhaqaysay ayay nijaasoobaysaa. Waa la fahmaan malaynaya. Sida weeye macnuhu weeye. Fiiri wuxuu ku leeyahay: walow qasala, hadduu dhaqo qofkii qaasilka ah, hadduu dhaqo nisfa mutanajisin, shay nijaasoobay barkii, niskii haddii u dhaqo weeye, waa qaybta hore u dhaqay. Uma markaa kadib haddana baaqiyahu, qaybtii kale baaqi haddana hadduu dhaqo, dahura kulluhu, marada dhan daahir bay noqonaysaa. Goormee? In qasala mujaawirahu. Marka inta dariska la ahayd hadduu la dhaqo weeyaan. Waka in qasala mujaawirahu, mujaawira waka baaqi, qaybtan baaqiga inta dariska la ah ood horay u dhaqday, qaybta yaroo dariska la ah waa inaad soo raacaysaa wey. Wailaa hadduu saa yeeli waayo, fayabqa almuntasabu, kii kala barka ahaa wuxuu ku baaqi ahaanayaa calaa nijaasatihi, nijaasadiisu ku baaqi ahaanaya. Maxaa yeele qaybta dambe markaad dhaqaysay ayay biyuhu marada soo cabaysaa, biyahay soo cabina biyo nijaasaa weeye, saasaa nijaaso ku noqotay. Walaa tasixu, ma asaxayso, salaatu man, qof salaadii asixi mayso, mankoo yulaaqii uu la kulmay bacdu badanihi, badankiisa qaar ka mid ah, aw thawbihi, bacdu thawbihi, maradiisa qaar ka mid ah, nijaasatan ay la kulansan tahay. Qof maaragtay asaga jirkiisa badankiisa meel ka mid ah nijaaso ay hayso, ama maradiisa qayb ka mid ah ay nijaaso la xiriirto, wakaa salaadiisu ma ansaxayso. Guryahan dabcanta lagu dhoobay iyo wax un meel nijaaso kala xiriiro, ilmo dharkoodoo nijaasada ha noqotee, waa ka jirkaaga hadday meel nijaaso kala xiriirto ama maradaadu ay meel nijaaso kala xiriirto, salaadaada ma ansaxayso. Intaa way macnaha wey. Wain lam yataxarak dheh, shaygaasi yuusan dhaqdhaqaaqinba, bixarakatihi, xarakati lmusalli, ninka tukanaya dhaqdhaqaaqiisaba yuusan shayga ku dhaqdhaqaaqinba dhaqo. Nijaasadaasi marka adiga dhaqdhaqaaqdaba, dhaqaaqaadiyay ku dhaqaaqi, way kaa fog tahay. Matalan xagga nijaaso taallaa, nijaasada mara darafta kula jirta yaa adiga kula xiriirta, yaa adiga kula xiriirta, jirkaaday la xiriirta, maradaday la xiriirtaa. Haddaad sidaa tiraaho kacdo fadhiisatana, meesha nijaasada ma dhaqaaqayso derab waka. Markaasi waxa weeye salaadaada ma ansaxayso. Maxaa yeele qof nijaasa waka xambaarsan unbaa tahay, qof nijaasa xambaarsan baa tahay, ilaa wuxuu inay kaa hooseeyaan oo gogol oo kale ay tahay mooye. Gogol hadday way kaa hooseyso soo maa? Gogol xagga nijaase ku taallo ood ku taagan tahay ood ku sujuudi, waad ku tukan kartaa. Maxaa yeelay waxaana way kaa hoosey, adaa ku taagan. Haddaad laakiin xambaarsan tahay ama gacantaad saa ugu hayso, meel dheer nijaase ay kaga taallo, maya, saad waa buraysaa. Xaamil baa tahay marka, xaamilu nijaasati un baa tahay, qof nijaase xambaarsan un baa tahay. Xaamilu nijaasa salaaddii ma ansaxayso. Laakiin ninkii ku istaag ku taagan oo maradii ku taagan, gooshii ku taagan, xaggana nijaaso ka leedahay, dhib male, dhib male, xagga dhib male, ka soco. Wain lam yataxarak, walow lam yataxarak bixarakatihi, xarakadiisa ayaysan nijaasada ku dhaqaaqinba weeye. Waa linisbati ilayhi, asaga loo nisbaynayaa wey. Waxaa ka mid ah cirbad baa adiga lagugu duray, cirbad baad yaa lagugu duray. Cirbadda ayada ah afka hore dee nijaasay kaga jirtaa soo maa? Dhiig Cirbad markii lagugu duro, afka hore dhiiggun bay kula jirtaa, soo maha? Qaybna bannaankay soo muuqataa. Salaadkaa ma asaxayso, maxaa yeelay shay waxaa jirkaaga la xiriira dhinaca nijaasa ka haysta wey, dhinaca nijaasa ka haystaa kula xiriira, ma asaxayso wey, ma asaxayso. Dadka faleembooyinka lagu xiraayo soo mithaal uma marka oo dhiigga laga soo jiidahayo oo dhiiggooda la raacinayo daawada oo baashi ay ku xiran tahay, meesha ay ku xiran tahay baashan gudaha dhiig bay ka haysataa, weliba xidid dhiigga wada haya iyo saa u dhex taallaa, bannaankana way taallaa. Waan tukan buu leeyahy, ma ansaxayso, ma ansaxayso weeye. Mar kastaba in la siibo weeye, in la siibo, maxaa yeelay nijaasay la xiriiraa wey. Aruur in lam yataxarak bitaxarakati ka soco. Wasalaatun qaabidi darafi xabl mida aada u naqan waatan. Walaa yasixu walaa tasixu, asixi mayso, salaatu qaabili darafi xablin, xarag darafkii nin haysta wey salaadii asixi mayso, calaa nijaasatin, nijaasa muxuu ahaaye darafkaasoo calaa nijaasatin, nijaasa kor ahaaday. Wain lam yataxarag, yuusan dhaqdhaqaaqin be, bixarakatihi, xarakadiisa ku dhaqdhaqaaqin be. Nin baa wuxuu haystaa xarig darafkiisa, xariggaasna nijaaso meel kala xiriiraa. Marka ninkaa xariggaasi haystaa salaadiis ma ansaxayso wey. Walow hadduu rabo xarigga haba dheeraado, xarig dheer oo meeshan dheer badan oo dhuuc iska eg, oo haddii hadda markuu tukanayo qofkan fadhiisanayo oo kacayaba, warka xariggan mid wada dhaqdhaqaaqiyuusan ahaanin hadduu rabo, waa xarig dheer oo duduwan, dhexda iska duduwan wey. Maxaa yeelay geesta kale ayuu nijaaso ku haystaa. Waxaa ka mid ah xoolaha xargaha lagu xiro, mogtay meeshan bay ku xaaraan ku kaadiyaana, mogta xarigga nijaasadii ayuu kor yaallaa dhinaciisan kale, laakiin xarigga waa daahir. Adoo xagga ku tukanaya xariggii baad qabsatay, xariggaasi geesta kale nijaaso ka haystaa, adoo saa u haysta ama ku kor saaran yahay, salaadaadu ma ansaxayso, salaadaadu ma ansaxayso. Waad ogaataan malaynaya, waad ogaatay. Wasalaatu laa tasixu, asixi mayso, salaatu qaabidi darafi xablin, xarig daraftiisa, daraftaa ninkii qabsada salaadiisu asixi mayso, xarigga oo calaa nijaasati, nijaasa kor yaalla wey. Wain lam yataxarak bixarakatihi de, ninka tukanaya dhaqdhaqaaqiisa xarigga uusan ku dhaqdhaqaaqin. Walaa yaduru, laakiin waxma dhibayo, muxaadaatu najaasati, nijaasada qaabilideeda, min gayri isaabatin, ayadoon ku taabanaynin, fii rukuucin, rukuucaada fiigi, ow gayrihi, sujuudi oo kale wey. Maalan nijaaso aada qaabishay ood ku soo qaabishay, markaad rukuucsan tahayba xabadkaaga iyo wejigaaga iyo meesha ku toosnayd hoostaada ah iyo nijaasad taallaa. Markaad saa u rukuucdaba nijaasad qaabilaysaa, dhib male. Sujuudi markaad halkan ku sujuudiba jilbahaaga iyo wejigaaga dhexdooda nijaasaad taallaa, mana ku taabanin, min gayri isaabatin, kuma asiibin, waxba dhiba male. Inay ku taabatun baa daran taas. Nijaasa had ii soo dhawaatay iyo hoosta iga qaabishay, waxba dhiba male waxaasiide. Maxaa yeele waad ka koraysaa adiga, xaamil lama tihid oo ma xambaarsanid, qaabil lama tihid. Qaabil waa taqaana sooma? Qaabil oo sida u qabsaday nijaasta haystana ma tihid. Qaabil lama ogolo, xaamil lama ogolo, taabashana lama ogolo. Saddexdaa waxaan ahayn dhib male. Meeshaad ku sujuuda horteed xagga oo kaleeta ah, wejigaada hortiisa nijaaso tuuran tahay, waxba dhiba ma leh. Gadaashaay tuuran tahay, bidaxa midig, hoostaaday taalla, waxba dhiba ma leh. Maxaa la diidi? Saddex shay: xaamilnimo inaad xambaarto, qaabilnimo inaad mas inay ku taabatay nijaasada jirkaaga, maradaada, meel inay taabataa la diid, bas inta kale dhamaa. Waad ogaatay, ka soco. Walaa yaduru, dhib male, muxaadaatu najaasa, Nijaasa qaabilideeda dhib ma leh, min gayri isaabatin, taabasho la'aan, fii rukuucin, rukuuca fiigiisa aada qaabishay, aw gayrihi, sujuudi oo kale aada qaabishay. Watajibu, waxaa waajibaysa, isaalatu lwashmi, isturturqida zuulinteeda waajib leh, in lam yakaf, hadduusan qofka ka baqaynin, maxduuran leh, waa ka wixii laga cabsanayay oo min maxduuraati tayamumi, tayamumka waxyaabaha looga baqayay ka mida dhe. Maxduuraatu tayamum wax badan bay nagu soo noqnoqonayaan intaan fiqiga joogna weeyaan. Mathalan ba waxyaabaha biyaha looga dhowrsanayay ee looga cabsanayay biyo haddii la isticmaalo, biyo haddii la isticmaalo looga cabsanayay oo loo tayamumi jiray, waan soo marnay ogow. Waxaas haddaan laga baqaynin, washmiga in la zuuliyaa waajiba. Horta washmi maxaa la yidhahdaa? Haweenkaa sameeye, carab iyo cajami intaba way yaqaanaa. Waxaa weeye jirkaa la tuturqahayaa, waa la durhayaa. Cirbad inta la qaato, juq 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 juq, jirkaa la turqahayaa, waa la durhayaa. Marka jirkii la durduro, dhiig baa kasoo boodi, sooma? Meel la duray dhiigaa kasoo boodi. Dhiiggii oo sidii oga soo booday lagama dhaqahayee, waxyaabo kale ayaa la qaadahayaa. Meeshii la duraa ayaa lagu shubahayaa. Dhiiggii iyo wixii maaragtay lagu shubay ayaa isqabsanaya dhab, meeshii dhiiggu ka soo baxay isla gelahayaan, weliba jirkii isla gelahayaan. Waxaa laga rabaa meesha waxaa loogu shubahayaa inay meesha yara boogoodaa la rabaa, meesha inay nabar yeelataa la rabaa. Waka qaar baaba garabka intaa waxa isaga dhigahay, sumadii ciddooda dhiganaysay iyay garab ku dhiganayaan qaarkood, oo gabadha sidii xoole isu suntaysaaba. Ha, waddan laga yaqaanaa jirta. Rag hataa waxaan arki jirnay waagii hore naasaha dhexdooda meeshan amaad turqaya, isagana intuu turqo bahashan maaragtay bahal boogaysaa jirta, bahal qabayar la dhihi jiray, waa la yaqaana sooma? Yaa lagu taabanayaa meesha, way boogoobi. Ninkii boogta markay fiyoobaataba halkan naaskan ilaa naaska waka in la gubad u malaynaysaa. Qaarkood burburay noqonaysaa meeshii, bur bud bud buray noqonaysaa. Xaragaa la moodi, waa lagu xaragoon jiray, xaragaa la moodi jiray. Halkaasu muxuu aha, Budbud baa leeyahay, halkaasuu ku leeyahay. Arrimaha noocaas oo kale ah wey. Marka sumadaasaa laga rabaa iyo calaamadaasaa laga rabaa. Marka meeshii hadda washmiga meesha turqan, dhiiggii oo nijaasaa iyo wax kale iskula jira meesha. Wuu weysaystay, waan tukanayaa buu kuleeyahy, salaad kama ansaxayso. Waxaa waajiba wixii meesha la gelgeliyey in laga soo zuuliyo kulligoodba. Ha, dhib kastoy ku qaadato, dhiiggii meesha lagu reebay, lagu caburiyey, in laga soo zuuliyo wey. Maxaa yeele dhiiggaasi bannaan daahir buu ku jiraa, daahir wey. Cidadidiisii iyo jirkii hoose uu ku jiray waa ka soo baxay, soo maaha? Afka markuu ka soo baxaybaa yaa lagu nabay meesha. Meesha meel nijaasaysan wey. Waxaas in la zuuliya shardi ah, in la zuuliya shardi ah weeye. Adiga isturtur ama isturtur. Watajibu, waxaa waajibaysa, isaalatu lwashmi, turturqidii wey. Ninkii kolley dad yaqaana way joogaan weeyaan. Waka indhakuul iyo wax lamid ah ayaa halkaasi la gelinaya. Xaakimka, ninka madaxda, waxaa waajib ku ah zuulintaasi qofka inuu ku qasbo weeyaan. Waka ka raddi lmaqsuubi lamid ah, xoolihii lasoo dhacay sidii maaragtay in la celiyo waajib ay u ahayd, meesha in la zuuliyo way waajib ka soco. In lam yaqaf, haddee qofka goormuu zuulinaya? Markii haddaba turqintaasi ha zuulin la leeyahay, in lam yaqaf, hadduusan ka baqaynin weeye, maxduuran, shay laga cabsanayo oo min maxduuraati tayamumi, tayamumkii waxyaabihii looga baqi jiray ka mid ah. Maxaa ka mid ah? Matalan waxaa ka mid ah haddii waxaan hal la bixiyo la yidhaahdo in nafba ay khatar geli ama xibinta iyada ah ay khatar geli, ay go'i karto, ama nafcigeedii waxtarkeedii uu maaragtay uu burhayo, ama boogtii ayadahayd ay xumaan karto, ama calaamad fool xun oo maaragtay shaynin faaxish Oo meesha ka soo bixi karo calaamooyinkaasa waxaa la yidhaahdaa maxduuraatu tayamum, kuwaasaa la yidhahdaa. Hadday kuwaasi meesha imanayaan, isaga oo markaa wixii turqin turq iska wata qofka ayuu iska tukanayaa wey, ilaa markaa lidaruurati wey. Waa la fahmi sooma? Lidaruurati wey. Laakiin haddaan daruuraa sii jirin, waxaa waajiba waxaa in la zuuliyo, waxaan meesha la gelgel laga faqo, waka waxaasoo dhan lama bixiyaa waajiba. Wayucfaa waa la cafinayaa baa layidhi can maxalli istijmaarihi. Wayucfaa waa la cafinayaa can maxalli istijmaarihi, qofka dhagaxa ku istijaystay meeshii uu dhagaxa ku istijeeyey, dhagaxa u marmariyey, meeshaa wixii ku harsan waa la cafinayaa. Waka cayn kuma haraysa go, caynta waa la tirtiray, laakiin aharti iyo ur iyo wax noocaasa hadday meesha ku dambeeyaan, ileen dhagax unbaa la mariyey, intaa waa la cafinayaa. Maxaa istijmaar? Istijmaar waxaa la yidhahdaa dhagaxa ninka ku istijooday wey, iyo xaashidii iyo qoloftii wixii lamida weeyaan. Ilaan biyo markii lagu istijoodo, caynta iyo aharkaba way tiraysaa, biyaha way tirayaan, laakiin dhagaxana caynta unbuu qaadahaye, ahar ma tirahayo. Marka aharta waxaa ka mid ah suudhi baa ka mid ah, urti baa ka mid ah, soo ma? Haddii meeshii dhagaxa lagu istijooday ay weli wax kasii urahayaan, intaa waa la cafinahayaa. Wa can diini shaarici, shaarica waddada weeye, waddada dhoobadeedana waa la cafinayaa. Almutayaqan weeye, almutayaqani waka can diini shaarici weeye. Waka shaarica waddada la yidhahdaa, waddada waxaa wey dhoobadeedana waa la cafinayaa. Shaarici almutayaqini ee la yaqiiniyey wey nijaasatuhu, nijaasadiisa la yaqiiniyey, walow muqalladatan bahaata nijaasada. Wuxuu ku yidhi wadda dhoobadeedii waa la cafinayaa, dhoobada waddada ku taallo oo inay nijaaso tahay la yaqiiniyey wey, walow nijaasadaasi ey iyo muxuu ahaaye doofaari waxay lamid aba qayb ha ku lahaadeen hadday rabaan, waka waa la cafinayaa weye. Maxaa yeelay in layska ilaaliya adag, waddadaa maraysaa, masaajid aadaysaa, jidkana maraysaa, marka hadday wax ku gaargaaraan waa la cafinayaa wey. Ko wacamaa kiina waa la cafinayaa yatacadaru uu cudurtoomahayo alixtiraazu iska ilaalintooda canhu xaggii shayga layska ilaaliyo gaaliban fi lgaalib, sida gaalibka ah shayga in layska ilaaliyo ay cudurtoontay. Waxaa loo jeedaa shay aan layskaba ilaalin karin asna waa la cafinayaa wey. Yaa wakaa shay aan la iska ilaalin karin, shimbir masaajidka soo geli oo kaleeto wey. Waka markaasay ku xaari masaajidka ku xaari, waka nijaasadeeda muxuu ahaaye wax laga ilaalin karana maaha. Marka nijaasadii aan la iska ilaalin karinba waa la cafinayaa. Laa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscaha wey. Wayakhtalifu laakiin wuu iskhilaafayaa cafigu wuu iskhilaafayaa bilwaqti, waqtiguu isku khilaafayaa, wa mawdicihi, mawdiciisa isku khilaafayaa, mawdicaasoo min athawbi maradii iyo walbadani badankii ah dhe. Hadda dhoobadan iyo waxaan waa la cafinaya markii la leeyahay, waktigana cafiska waa isku khilaafaya, mawdicina waa isku khilaafaya. Waktiga maxaa ka mid ah? Haddee waktiga hadda kii haddaan ka soo baxnay oo kaleeto oo roob weyn uu jiro iyo dhoobo fara badan ay jirto, wax la cafinaya ayaan la cafinaynin markii jiilaalka la gaaro. Maxaa yeele marka hadda roob laga tago oo xagaaga dambe la gaaro oo roobku maarata iska faylo oo dhulka uu qallalo, wixii markii roobka la joogay la cafinayay la cafin maayo. Maxaa hadda dhib ma jireen mugta. Markaa waxaa loo cafinayaa dhooba iyo waxaa jiray dhib badan baa jiray. Waktiga waa saas. Makaankana marada faraqeeda hoose, marada hadda aad hoos ku xiran tahay farqeeda hoose wixii loo cafiya daraf kore looma cafinayo. Lugahaaga wixii loo cafiyo gacmahaaga iyo garbahaaga iyo madaxaaga looma cafinayo. Maxaa yeelay nijaas hoosay u badan tahay, soo maha? Dhoobada iyo waxaan wasakdan hoosay u badan tahay. Wixii hoos la cafiyo kor looma cafinayo. Wixii roob roobka iyo jaqjaqdaasi iyo dhoobadaasi la cafiyo jiilaalkii lama cafinayo. Saas wey. Marka nijaasadu cafinteeda waxay isku khilaafaysaa waktiga waa isku khilaafay, maxalkana waa isku khilaafay. Sidaasaa loo jeedaa macnaha.
Saasa loo. Waama damu lbatharaati, wa amaa damu lbatharaati, finbaarbaar. Finbaarbaar waa la yaqaana malaynaya. Dhalinyarta markay qaangaar ay qaangaaraysay hor leedahay, wejiga iyo waxaasa finan kaga soo baxan, finkaasi waxaa la yidhaahdaa finbaarbaar. Waka wa amaa damu lbatharaati, finbaarbaarka dhiiggiisa, dhiigga ka imanaya, iyo wadamaamiili, baxdiyaalka ama dhulooyinka waxaa tiraahidba dhiigoodii weeye, iyo walquruuxi, boogaha, boogaha dhiigga ka yimaada, iyo walqayxu, malaxdii, iyo wasadiidu, milkii minhaa boogaha ka imanaya, iyo wadamu lbaraaqiiti, injirboodada dhiiggeeda, iyo walqamli, damu lqamli, injirta caadiga ah dhiiggeeda, walbacuudi, wa damu lbacuudi, kaneecada, kaneecada dhiiggeeda, iyo walbaqi dhe, bahasha kutaanta la yidhaahda, kutaan dhilqa ma la yidhahda, dhilqa, dhiqlo ma la yidhahda. Waka kutaanna waa la yidhahda, bahashaa wey, bahasha sariiraha iyo way gashaa, dhulkuna way ka dhalataa. Waka bahasha ayadaa dhiiggeeda, wa mawdicu lfasdi, tallaalka waxaan rabaa talaantalka meeshiisa, walxijaamati, toobinka, wakaa meeshiisa way dhiigga ku yaala, wa waniimu dubaabi, taqsiga xaarkiisa, wa bowlu lkhufaashi, kibilayda, bahasha kibilada la yidhaha kaadideeda, wa salasulbawli, ninka kaadi qulqulka qaba, wa damul istixaadati, naagta dhiig furanka qabta dhiiggeeda, wa maau lquruuxi wey, boogaha biyahooda, kan dhiig maaha, boogaha biyahooda, iyo wanafaadaati weeye, waxyaabaha hambaluluqa la yidhaha. Hambaluluqa waa kay hamburka meel iska hamburtay oo biyo iska galeen weeye kan, ama dab ha gaaro ama qofka markii oo wax xoog le gacmaha ku gooyo maartay, gacmaha soo biyo ma galaan, waka ama qabri ha qodo, war ha qodo oo kaleeto, waka kaasna fadaa la yidhaahdaa, fadakaasaa la yidhaahdaa weeye, biyaha ku jira waxaasoo dhan. Fiiri haddaba intaasoo almutaqayiru riixuhu, urtiisa ay doorsoontay, urtiisu ay doorsoontay, fa yucfaa, waa la cafinayaa, can qaliili daalika, inta yar oo kaa ka mid ah, iyo wa kathiirihi, intiisa badanba waa la cafinayaa. Inta aan soo dhaafnay oo dhan, wixii yar iyo wixii badanba waa la cafinaya. Maxaa yeelay waxa la iska ilaalin kara ma waxa la iska ilaalin kara ma aha weeye. Naagta dhiigga ka socda, ninka salasulboolka qabo, kaadiisana istaagayna, soo ma arkaysa, ninka boogta ku taalla, boogta dhiiggeeda, dhacaankeeda, waa ka malaxdii, waxaasoo dhan hadday yar yihiin, hadday badan yihiin, waa la cafinaya, bishardi laakiin asaga jirkiisa inay ka yimaadaan baa shardi. Waxaasoo qof kale oo qof kale ka yimid, ya adig kaa imaan ogow, waxba lagaaga cafin maayo. Kaas waa nijaasa ajnabi ahaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo nijaaso ajnabiga noqon karo adiga wixii kaa yimid, dhiiggii gacantan ka yimid oo yar, ama dhacaankii, malaxdii, wixii inta ka yimid, hadday gacanta kala gaaraan ajnabi noqonayaan. Shayga meeshuu ka soo baxay bes ah yaa loo cafinayaa. Jirkaaga meel ka mid ah wixii ka soo baxay hadday meel kala gaaraan, may cafis male weeye, kal ajnabiyay noqonaysaa markaas, kal ajnabi bay noqon. Maxaa yeelay istijada soomana soo maray, marka dhagax lagu istijoonayo maxaa shardi ah? Nijaasadaasi meeshay ka soo baxday inaysan dhaafin oo gudbin, walaa yantaqila, sooma misan ka guurin meesha meel kala tegin. Nijaaso sideedaba meeshan hadday ka guurtay meel kala tagto, ajnabi noqonaysaa weeyaan. Waxaa ka mid ah walaa yadra'a calayhi nijaasatun aakhar, soomay nijaasadan hadda adig kaa timid nijaaso kale waa inaysan gaarin, sooma xasin? Nijaasadan nijaaso kale ajnabi hadday gaarto, bas wey, meesha biyo un baa waajiba. Sidaa isaa qiyaasa marka mar walba isaa qiyaasa. Marka aan dul marna fiiri. Wa amaa damu lbatharaati wey, damu lbatharaati, finbaarbaarka, finbaarbaarka waxaa way dhiiggiisa wey, wadamaamiili, baxdimaha, baxdinta, waka waxay baxdimaha ka soo baxa maaragtay, dhiigoodii weeye. Walquruuxi waxaa wey boogaha, damu lquruuxi, boogaha caadiga dhaawaca dhiigga ka imanaya, walqayxu, malaxda, malax weeye, wasadiidu, milki iyo carunkii milil, Oo iska biyo biyo ah oo minhaa quruuxdaasi ka imaanaya wey, waka ee ka imaanaya boogaha ka imaanaya. Wa damu lbaraaqiiti, injirboodo ma la yaqaana? Bahal injirboodo ma la yaqaana? Waka injirboodo bahasha la yidhaahdo weeye. Meelaha lagu daahay oo aad maaragtay loogu daahay deganaanshaheeda ay ka dhalataa, tuulooyinkii iyo magaalooyinkiiyo aaday oo dhalataa, waa la yaqaana wey. Waa bogatay bahal injirboodo la yidhaahdo wey oo yaro guduudan oo saa u duulaysa wey. Markaad iska qabo tiraahaba way duushay, dhinaca kale kaa jirtaa. Waka markaad ku boodaba caawo dhan hurdada ku diidi, mana arkaysid. Oo bahashan maskiinta oo iska socoto maaha, marka taabata meelahaba taw unbay dhihiba, dhinac kale kaaga imaan, haddana way duuli. Wadamu waxaa weeye wadamu lbaraaqiiti weeye, injirboodada dhiiggeeda, iyo wadamu lqamli, injirta caadiga ah ee dadka dhuuqda marada gasha dhiiggeeda. Walbacuudi, damu lbacuudi, kaneecada dhiiggeeda. Kaneeca ku saaran baad dhagsiisee gacantii baad isaga dhiijisay waka, ama iyadaaba ku xaariba. Kaneecada hadday dherigto kaneecada way xaari, dhiig way xaari. Haddana markaasay kow dhihi, haddana way wadi,
Markaasay haddana sii wadi weeyada.
Markaasay haddana sii wadiga dhiiggeeda. Walbaqu wey, walbaqu bahasha kutaanka la yidhaahdaa ama dhiqlada, waxa tiraahda isku mid wey. Bahasha ayadaa dhiiggeeda. Wa mawdicu lfasdi, talaantalka meesha lagaa talaantalay, waa lagu toobay deena waa lagu talaanta ama laguma toobin be, meel inta la xiro soo ma arkin dhiigga laiska daadinayo, waa ka talaantalka kaa wey. Walxijaamati, toobinka meeshiisa waa kan toobinka, waa lagu toobay deena waa lagu talaantalay. Wa waniimu dubaabi, taqsiga xaarkiisa. Wa bawlu lkhufaashi, bahasha kibilayda la yidhaahda, waa ka kibilada xaarkeeda, waa ka bahasha lugaha si lugaha intay geedaha ku qabso isla laadinaysa wey. Aad baa loo yaqaanaa meelaha godadka iyo geedaha iyo meelaha mugdiga aad. Habeenkii bay dhaqataa, maalintii ma dhaqaaqayso. Habeenkii bay wareegtaa, maalintiina way gabanay. Waxaa la yidhaahdaa wax baalna aan ahayn, baalna u eg bay leedahay. Baalkeeda waa maqaar un, baal oo maaragtay oo baal ah oo ma aha oo buulle ma aha. Wax badan bay xayawaanka ku khilaaftaa baa la yidhaahdaa. Habeenkii unbay wax arkaysaa, maalinta wax ma aragtaa, indhoolo wey maalinta. Sida haweenka camal yayna u xeeshaa baa la yidhahdaa. Marka muddo markii la joogo xeel baa ku dhaca. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waa baalna way leedahay, ukuna ma dhasho, wax nool bay dhashaa, anigu nool oo sidiisan bay dhashaa. Marka adigu waxyaaba hore badana bay khasaaisteeda ayay ku tilmaamaan way baasha. Baasha ayadaa kibilaadana kaadideeda. Wa salasul bawli, qofka salasul bawl qaba, kaadi socod buu qabaa, kaadiisu ma istaagaysa weeye. Wal waxaa weeye wadamu listixaadati, naagta dhiig shubanka qabto dhiiggeedaan istaagaynin. Wa maau lquruuxi, boogaha biyahooda. Wannafaadaati weeye, hambaluuqyaalka. Tani waxaa weeye baxdin maaha. Nafci waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha hamburka ah, hambaluuqa ah, meel dab kaa gaaray iyo meel maaragtay gacanta oo kaleeto oo maaragtay bir kaa qabatay ama yaambo kaa qabatay oo kaleeto oo bug soo biyo soo galeen, soo maaragtay, waxaas weeye fadaad, waxaas oo kale wey aadaa loo yaqaana. Wey waa ogaatay kuwaasoo dhan isku soo duuduub. Biyaha inta biyaha almutaqayiru riixuhu, urtiisu ay doorsoontay. Wayucfaa can qaliili dalika, intaasoo dhan kiisa yar baa la cafinaya. Wa katiirihi, kiisa badanna waa la cafin. Ilaa idaa farasha, inuu firaashka goglada mooye, athawba, maradii inuu goglada mooye, alladii maradaasoo fiihi, marada dhexdeedaba, daalika, waa ka qurunkaas midabkiisu doorsoomay, dhacaanka biyaha midabkiisu doorsoomay marada ku taalla inuu goglado mooye, inuu goglado mooye weeye. Maxaa hadduu gogladay maradii oo waxay ku yaallaan, wuxuu mogtahay waa najaasa, waa la cafiyey mooye. Maradii oo najaasadii leh ayuu gogladay, markaasuu ku istaagay. Ow misena xamalahu, wuu xambaaray ligayri daruuratin, Asagoo waxaad ku kalifay oo daruuro aan jirin ayuu iska xambaartay, garabku saartay, maradiina waxaasay leedahay, taa lama cafinayo. Kan asaga noocaasiya ayuu hadday hadaan ku yidhi gogosha nijaasadii ku taalla, hadday xagga ku taalla waa la cafinaya aan idhi. Qofka haddaad meesha nijaasada ku istaagta laguma cafinayo. Intaad ku istaagtay oo daahira xag bay nijaaso ku leedahay, taasaan ka hadlayna wey. Hadda maradiiyo wada nijaasaysan oo hadduu iska wato maaragtay hadda loo cafin lahaa ayaa wuxuu yeelay dhulkuu dhigtay, wuu gogladay, wuu ku istaagay kow, ama wuu qaatay, wuu xambaarsaday. Daruurana ma jirto. Hadday daruuro jirto oo maro kale uu waayo, wax kale uu ku tukada uu waayo, daruura timid, markaa waa la cafinaya,
waa la cafinahayaa dhafin. Ilaa idaa farasha, inuu goglada mooye, athawba maradii, alladii maradaasoo fiihi daalika, waxyaabahaasi, biyahaasi iyo waxyaabaha doorsoome ay ku sugan yihiin inuu goglada mooye, oo xamalahu ama maradii u xambaarsaday ligayri daruuratin, dhib la'aan, intaa oo dhan fa yucfaa, waa la cafinayaa, can qaliilihi. Hadduu maradii markaasi uu ku tukanayo ama uu xambaaranayo inta yar waa loo cafinayaa, duuna kahiirihi, inta badan maya dheh. Waad ogaatay. Wayucfaa, waa la cafinayaa, can qaliili dami alajnabiyi, ajnabi dhiiggiis inta yar waa la cafinayaa, ajnabigoo kayri kalbi, eyi, walkhansiiri, doofaar qayrkooda.
Damul ajnabi waxaa loo jeedaa dhiig adiga aan kaa imaanayn oo qof kale ka yimid. Hadduu wax yar yahay waa la cafinayaa, hadduu badan yahay maya. Waxaa kaloo damul ajnabi noqon kara, saan hor usoo sheegnay, adiga dhiiggaaga laftaada, xibintaa dhiiggeeda xibinta kale ajnabi uu ka yahay,
ajnabi uu ka yahay.
Laakiin doofaar iyo ey dhiiggooda waxba lagama cafinaya, ha yaraado ha badnaado. Maxaa yeele muqallada, nijaasadaasi muqallada
weeyaan,
muqallada weeye. Ashardu thaamin awda shardiga gaarsiin.
Walow casara, qofka hadduu marmaro, albasaraati weeye, finbaarbaarkii buu marmaray, aw idamaamiiri, ama baxdimihii buu marmaray, aw qatala alburquusa, injirboodadii buu dilay iyo wixii lamid ah.
Marka hore moogtahay waxaa la sheegahay dhiigga asagoo iska soo baxay oo waxaasi finbarbaarkii iyo ka soo baxaa la sheegaya. Hadda meeshii oo nabadeeda qabta ayuu marmarayba, isagaa maroojiyey, dhiig baa ka soo baxay. Fiiri haddaba,
walow casara, hadduu marmara uu maroojiyo, albasaraati, finbaarbaarkiibuu maroojiyey, aw damaamiila, baxdimihiibuu maroojiyey, aw qatala alburquusa, asagaa dilay injirboodadii,
Ufiya, kaa waa la cafinayaa,
can qaliilihi, inta yar waa la cafinayaa, faqad oo keliya,
walaa lama cafinaya wax badan weeye. Waxa yar iyo waxa badan see loo kala garan horta? Waxay qaar ku cabiraan shilinka maarta, dirhamka waa shilinka caadiga unbuu leegyahay. Intaa wixii gaara way badan yihiin, intaa wixii ka yarna way yar yihiin bay ku leeyihiin. Waka adiga curfiga unbaa loo bandhigaya. Haddii la yidhahdo waxani waa badan yihiin, waa badan yihiin, waxani wax yar wey, naf mala dillah, waa yar yihiin.
Waad ogaatay. Walaa yucfaa, la cafin maayo, can jildi lburquufi,
cinjirboodada lagu yidhi, cinjirboodada
waxaa la yidhi weeye maqaarkeeda la cafin maayo, iyo wa naxwihi, waxay lamida weeye,
injirbooda iyo injirta kale iyo taksiga iyo wixii lamid ah ayaa dishay, dhiiggooda waa lagu cafinayaa baa lagu yidhi. Haddii maqaarkeeda uu kor saaran yahay ka war, maqaarkeedii baa korkaaga saaran oo baktigeeda ah, lama cafinay taas,
cafis male weeye. Walaa yucfaa, la cafin maayo, can jildi lburquufi, injirboodada maqaarkeeda iyo kanaacada wanaxwihi raacinta wanaxwi lam. Walow sallaa, qofka hadduu tukado, binajasa, nijaasa uu ku tukado, naasiyan xaalu iloobay, ow jaahilan, jaahil xaaluu ku yahay, acaadahaa, salaadii uu soo celin hayaan.
Ninkii asagoo jirkiisa nijaasa leh ama maradiisa nijaasa leh ayuu iloobay, nijaasadiiba waa iloobay ama maba ogeyn, jaahil buu ka ahaa, wuu ku tukaday. Markuu ku tukaday kadib baa yuu ogaaday in nijaaso meel un ay kaga taalay. Acaadahaa, salaaduu soo celinayaa wey, ilaan salaadna nijaaso maceedu ma ansaxaysa. Ee ashardu thaamin, allahu aclam.